Waa lacag 100,000 gurubkii, soo maaha? Lacag la soo celinaa maaha midda ugu horreysa. Ha lagu shaqaysta, laakiin wixii haddaa dheri lagu wada shubo, ciddii ma ogtahay, haddana waa dami. Waxaa la rabaa waxna beecsharada ku wada, wixii faa'iido ka soo baxana dabka ku shubta, laakiin 100,000 ay dhumin, ay inka dhumin. Haa, lafaha yeeleena faa'iidada cuno. Ma arki faa'iidada haddaad rabtiin cuno, iskaba cuno, laakiin raasimaalkaas inka dhumin. Maxaa yeele raasimaalkaas maalintas kaa dhumo, meeshaas ka soo bilaaba haddana kow.
Kwanza nataka nichukue nafasi hii nishukuru mheshimiwa dada yangu. Sisi leo tumekuja kwa ile kesi msichana ameuawa, kwa sababu mimi nafanya na ofisi hii ya National Gender, naangalia mambo ya wamama na wa vijana, walemavu, hii timu yote. Na mimi namuuliza mheshimiwa, leo umepatiana pesa ngapi? Amenionyesha amepeana milioni 4. Kwanza tumuombee Mungu. Kazi women rep anafanya si kazi kidogo, kwa sababu huwezi pata kiongozi yoyote mwanaume atakuja kupatia shilingi 1,000. Iko? Aite wamama kama nyinyi. Pesa imepatiwa, usione ni pesa kidogo. Hii pesa enda mfanye kazi. Lakini ile makosa watu wetu wanafanya, mimi ni Borana. Boran iyo Garra iyo Somali kulligood lacagta haddii la siiyo waa kala qaybana, wanaenda wanagawanya, soo maha? Ya, waa la cunaa. Walaala macani ha cunin, waxa ku qabsada.
Marka madamtan Faadimo Jeexow waad aragteen, barsadkaas saa uga hadashay, madaxweyne hortiisa uga hadashay, MCA-gii la waayey. Oo marka horta hadda waa la arkay, bal iyadana khayr Allaha siiye. Iyada oo kaleeta nin soo dagaalama jiro. Madaxweyne hortiisa ay ku hadashay, ma aragteen? Nin ragge sideed ku hadlay, sideed oo kale u hadlaa waa la waayey. Marka gabadhan waxaa waaye 10 rag waa ka weyn tahay. 20 rag. Maasha Allah, insha Allahu gabadhan aan soo celino hadduu Ilaahay.
Annaga horta reer Tarbaja haddii nahana, walax ka socda ama women rep amaba ka socda, maxaan ku dhahaa, bursary ma aragna. Walax horta women rep ka socdo, women rep waana soo dhisnaa, weligaynana ma arkin. Haddaan oo kooba horta waa mahadsanta, jiri joog, jiroo joog.
Horta women rep laba jeer oo kale la soo dhis. Annaga waxa ka imaaday maandheeta sanadkan waxaa noo kooway adiga si Faadimo Jeexow loo soo doortay. Iskuulaha maxaa la dhihi jiray Tarbaja waxaa ugu soo sokaysay Ilays. Last bursary last year waxaa laga bixi 109 cunuga bursary la siiyey. Dadkaa bursary ma heleen mise ma helin? Waa heleen. Haye, hadda soonkii hadda intaan Faadimo raashiin ay noo keentay. Dadka dhammaan raashiin waa heleen. Laakiin ummadda Ilaahay horta waxaa bay qof gacan bilaadan ku dhergi ma, Ilaaha dherjin kara. Laakiin inta tabarteeda iyo karankeeda waa nala martay. Soon barga wax ka qarash badan ma laha. Ilmihii waxay kaa rabaan inaas wax gooni u karasa, dadka weyn inaas wax gooni u karasa. Ninkii maalinkaas wax kugu kaalmey, mar walbana waxa kuu soo wadaa.
Marka waxaan ku leeyahay Faadimo Jeexow, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mar kastana garabkaadaan ahay. Alxamdulilah, gabadhan walaashay gabdho badan ayaa ka horreey. Anaka haddaan nahay reer Ganyuurey ama reer Wajeer West haddaan nahay, wama u reebta u horreyso waxna siisa waa gabadhan. Aad baad u mahadsan tahay.
Ana waxaan nahay maamadoo Buul Cilmi ka imaaday. Gabartaa inaan mahad u celinaa wax weyn sheegi maha. Maama Faadima, gabdhaha inta culummad eh waa mahadsan tahay. Mahadaan kuu celinaynaa, mahad Ilaahay.
Naitwa Anastasia Wanjiku, nimezaliwa Wajir Town hapa hospital, na nashukuru Madam Fatuma Jehow kwa hiyo. So nashukuru sana, na sina mengi ya kusema ila ni kukuombea Mungu aweze kukulinda ndio uweze kuendeleza wanawake kama sisi katika jamii. Hay, women rep waa mahadsan tahay Fatuma Jehow. Ina lacagtan waxaan kuu suubin waan suubinaynaa.